Waxaa habeenkii xalay ahaa xaflad soo dhoweyna loogu qabtay magaalada Hargeysa Maxamed Khadar Jaahuur oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, kaasi oo ka qayb galay shirweynihii dhalinyarada adduunka ee ka qabsoomay dalka Ruushka, kaasi oo ku matalayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey haldoorkii iyo waxgaradkii kala duwanaayay kasoo qayb galay, waxaanay si weyn u bogaadiyeen Maxamed Khadar.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaad iyadoo bil Ramadaan lagu jiro weliba inaad haddana nagu maamuustaan oo nagala soo qayb gashaan inaynu walaalkeen Maxamed Khadar Jaahuur oo aynu leenahay waad mahadsan tahay inaad xafladda aynu ugu talagalay caawa inaynu kusoo dhaweyno oo ah qaybtii labaad inaydan nagala soo qayb gashaan. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihi. Waxyaalaha uu Maxamed isku dayay waxaa ka mid ahaa in uu su-aalo weydiiyo ku saabsan waxa uga qorshaysan dadweynaha Ruushka ganacsi ay la yeesha Somaliland iyo siyaasad ahaanba prime ministerka ma wasiirka arrimaha dibadda, foreign ministerka Lavrov ninka la yidhaahdo, oo su-aala lagu weydiinayay. Meel 35,000 oo qof joogaan chance umuu helin, laakiin waxaa lagu macsuumay chance u helay TV-ga qaranka ee Ruushka, RT-ga la yidhahda, oo warbaahinta Ruushka oo dhan caanka ah oo warkuu dhan gaarsiiya, inuu u balbalaariyo youtuberskii ka kala socday adduunka ee shirkaa ku sugnaa, inuu mid walba muxuu la kulmo, u balbalaariyo websiteska wax qora, inuu la hadlo qadiyadda Somaliland iyo waxa ka socda iyo maalgashi in lagu samayn karo iyo waxaan qani ku nahay inuu uga warramo. It's the same time markii regional visitka haddana ugu gudbeen Chechnya oo ka tirsan dalweynaha Ruushka caasimadiisa, isna sidaas oo kale wuxuu la kulmay TV-ga qaranka ee Chechnya oo dalweynaha Ruushka hoos tagta.
Hawsha uu Maxamed qabtay ee uu maanta keligii qabtay markay noqoto, waa run, ha tala urursado, hala sii tashado dadkiisa, hala tashado inta uu bidayay aqoon. Meesha ay isugu yimaadeen in ka badan 90% dadka dunida ku nool representativekoodu marka talalka la eego. Maxamed waan runtii ugu hambalyeynayaa, waan ku ammaanayaa, waan ku faanayaa, waanaanu ku hanweynay haddaanu nahay dhammaan reer Somaliland oo dhalinyaro iyo ciroole intaba ku jirta. Waanu kugu faanaynaa, waanaanu kuu mahadnaqaynaa. Xilkaagii baad gudatay, kuwo kaloo fara badanna way kuu yaalaan. Maaha hawsha inoo taallaa, waa hawl aada u dheer. Qarankan Somaliland wuxuu u baahan yahay in qof kasta oo ka mid ihi uu isdiraha dhabtaa noqdo, aanu sugin inta la diraaye uu isdiro.
Maxamed wuxuu ka mid yahay dee dadka isxilqaamay ee isdiray ee aan odhanaynin maxaa iigu jira. Marka waxaynu u baahan nahay sidaa Maxamed oo kale inaynu isxilqaano, anoo og qof waliba inuu niyadda iska xilqaamayo. Dee dadku aanay ahayn intaa baraha bulshada Somaliland ka hadimeynaysa, haddana waxaan ku kalsoonahay inay dhalinyaro badan oo xagga sare eegaya iyo future-ka eegaya ay buuxaan. Waanan idin hambalyeynayaa, Maxamedna gaar ahaan baan u hambalyeynaya.
Marka qof kastaba xirfadiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa uu kaga qayb galay shirarka, amba haddii uu yahayba dii qof qurba joogoo jooga dalka uu joogo, inuu mar kasta magaca Somaliland uu ku celceliyaa waxay tilmaamaysaa in magaceenii uu kor u qaadmo, arrimuhuna ay soo dhowaadaan. Marka runtii farxad bay noo tahay ka wasaarad ahaan in Maxamed Khadar Jaahuur uu bandhigaa weyn uu Somaliland ku matelayey, oo ay runtii dadkaasuna uu qayb ka ahaa sidii uu runtii qadiyadda iyo waayo aragnimadiisa uu qayb uga sida noqon lahaa. Waana waxyaabaha dee Somaliland ay ku sii kordhi karto.
Waxaan caawa kolley halkan u joognaa inaynu walaalkeen Maxamed Khadar Jaahuur aynu idhaahno waad mahadsan tahay, wax wanaagsan baad qabatay. Mar walbaba wuxuu jeclaa inuu wax hal abuuro, wax sameeyo. Waxaan leeyahay thank you, aad baad mahadsantay saaxiib.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Khadar.
Shirkan haddaan dib ugu yar noqdo, 300,000 oo qof adduunyada soo codsaday, 35,000 oo keliya laga qaatay. Keligii baa ka mid noqday in 2000 ee sida gaarkaa loo soo xushay matalaya wadamo badan oo adduunyada ka mid ah. Applicationkayga markaa aad u strong u ahaa waxay ii sahashay inaan noqdo fully sponsored, oo 2000 ee qof madaxweynaha dalka Russia oo isagu dhiiri gelinaya dhalinyar badan oo firfircoon oo wadamo badan oo adduunka ka mid ah inay waddanka Russia yimaadaan, wax badana ka bartaan. Shirkan kolley.
Waxyaaba badan baa lagaga hadlayay, ay ka mid tahay waxbarashada, dhaqaalaha, sportiga, cultureka. Kolley intii karaankayga, wadamada qaar oo kale, Belarus oo kale saddex waxaa ka socday 650 qof, Bakistan oo kale waxaa ka socday 320 qof, India oo kale waxaa ka socday intaa in leeg, Etoobiya waddan jaarkeena waxaa ka socday 36 qof, Kenya waddan jaarkeena waxaa ka socday 45 qof. Laakiin haddana waxaa noqday qofka keliya Soomaaliga ee shirkaa jooga, weliba anoo Somaliland matelaya. Nasiib baan u yeeshay. Waxaan isku dayey anoo chance-kayga toddobada cishe, maadaama 7 cisho uu shirku socday, 7 cishona regional programka uu jiray, inaan isku dayo bal sida ugu fiican in Somaliland u mateli karayo, anigoo mar siyaasi noqonaya, mar ciyaaryahankan ahaa noqonaya, mar qof dhaqaaliyahana noqonaya, isku dayay waddankayga sidii maalgashi loo heli lahaa aan u heli lahaa. Wax badan baan runtii ayaan isku dayay inaan ka qayb qaato, waana ii suurta gashay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, dalkan Russia maxaa inoogu jira Somaliland ahaan? Initiative cusub buu bilaabay West Africa, wadamo badan oo ka mid ah Russia xiriir cusub buu la sameeyey. Somaliland laftarkeeduna cidna meher nooguma xidhnaa, waddankayn doono xiriir la samayn karnaa, danta Somaliland meesha ku jirta in xiriir la samayn karnaa, beri Ruush bayn xiriir la samayn karnaa, China xiriir la samayn karnaa, Turki bayn xiriir la samayn karnaa. Marka fariin baan laga gudbinayaa dhalinyarta Somaliland inay bal isku dayaan in waddankooda markay global stageka tagaan inay chance u helaan inay bal si fiican u present gareeyaan.
Hibe Ibraahim, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.